جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، Walaalayaal, waa xalqadii labaad ama qeybtii labaad oo aan kaga hadlaynay soomka iyo fadaaishiisa iyo axkaamtiisa wax yaroo ka mid ah. Waxaan hore uga soo hadalnay xaqiiqada soomku waxa uu yahay iyo fadaaisha kusoo aroortay oo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu nooga sheegay oo aada u fara badan, laakiin dhowr xadiis aan kasoo qaadanay. Waxaan kaloo soo sheegnay soomka in la rabo ruuxa muslimka ah inuu ku dadaalo siduu fadligaas iyo wanaaggaas u helo, inuu soomkiisu uu noqdo soom sharciga waafaqsan oo ruuxa muslimka uu ka dadaalay soomkiisa, isagoo iska ilaalinaya waxyaalaha mufatiraadka ee wax furiya, isagoo xubnihiisa soominahayo soomkiisa, macnaha waxa weyaan xubnaha oo dhan ay tahay inuu ka soomo oo wax walba oo soomkiisa wax u dhimi kara ama dhaawici kara inuu ka fogaado. Axkaam noocaas ayaan kasoo hadalnay. Waxaan insha Allahu tacaala hadda aan rabnaa inaan xalqadan labaad aan ka dhigno dadka loo ogol yahay inay afuraan iyo quyuudda ay leedahay arrintaas oon wax yar ka sheegno. Waxaan kaloo iyadana insha Allahu tacala wax yar ka sheegi doonaa rugniga asaasiga ama labada rugniga asaasiga soomka u ah iyo aadaabta soomka wax yaroo ka mid ah ama waxyaalaha la rabo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo gaar ahaan. Haddii aan ku horeyno dadka Ramadaanka loo ogol yahay fitriga iyo inay afuraan, Qur-aanka kariimka ayaa tilmaamay oo waxaa ka mid ah ruuxa mariidka ah, waxaa ka mid ah ruuxa musaafirka ah, waxaa ka mid ah qofkii soomkiiba kari waayey oo cajzi, xanuun mathalan daa'ima oo aan la rajaynayn inuu ka kaco kala haya ama uuna soomkiiba xamili karin oo ruuxi mariidka ahaa, ama mehe ruux cajzigiisa uu yahay kibaru sinin, inuu da' yahay oo uuna soomkii xamili karin. Waxaa ka mid ah dadka loo ogolyahay fitriga gabadha caadada haddii ay ku dhacdo, ay xaayado noqoto ama ay umusho, macnaha waxa weeyaan nafaaskii uu hayo. Dadka noocaas oo kale ah ayaa fitriga horta loo ogolyahay. Qur-aanka kariimka baana sheegay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar." Ruuxii mariid oo xanuunsan ama safar ku dul sugan oo macnaha waxa weyaan safar ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay maalmo kale. Macnaha hadduu afuro waxaa lagu leeyahay oo dushiisa ah maalmo kale inuu soo qadeeyo oo soo gudo macnaha. Oo aayadda qur-aanka marka waxay tilmaantay dadka noocaasa waxaa loo ogol yahay inay afuraan, laakiin soomkii maalintaas ay ka tageen ama maalmahaas dhaafay inay gadaal ka soo celiyaan ay la imaadaan. Gabadha xaydka qabta sidoo kale, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa oo isaga ku tilmaamay: "Alaysat ilmar'atu idaa xaadat lam tusalli walam tasum." Haweenaydu markay ay soo macnaha xaydku uu ku dhacay dhiigga xaydka, soo maahan midda aan soomayn oon salaad tukanayn. Marka soomkii qada iyadana laga rabaa iyo inay soo guddo, laakiin salaadii laguma lahan inay soo celiso, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamay radia allahu canha, oo waxay leedahay arrintaasaa nugu dhici jirtay xaydka iyo dhiigga, kadibna nebigu wuxuuna amri jiray caleyhi salaatu wasalaam inaan soomkii soo qadayno, salaada inaan soo celino se nama amri jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas inay soo gudaan ayaa loo baahan yahay. Ruuxa caajiska, macnaha waxa weyaan kibaru sinna uu ku dhacay, isagana sidoo kale afurkii baa loo ogolyahay. Marka dhowr aan u kala qaadno ruuxa mariidka horta oo xanuunsan. Culimmadu waxay u kala qaadeen dhowr xaaladood. Guud ahaan waa loo ogolyahay inuu afuro, laakiin xaaladihiisa way kala duduwanaan karaan, oo ruuxa isagoo macnaha waxa weeyaan mariid ah ayaa laga yaabaa haddana inuu macnaha waxa weeyaan hadduu mariid yahay oo maradkiisa iyo xanuunkiisa uu keenahayo inuu macnaha waxa weyaan uu soomi waayo. Taas maahan midda doodu ay ka jirto. Wuu sooma, wuu afurahaya oo macnaha waxa weyaan maalintaa kale ayuu la imaanhayaa. Soomka laga hadlahay, maradka laga hadlahaya ama xanuunka laga hadlahayana waa xanuun macnaha mashaqo ay ku jirto inuu soomo, ruuxu macnaha waxa weyaan dhib badan uu ka gaarhayo, ama macnaha xanuunkii hayay Bur'igiisi iyo inuu ka buskoodo ayuu macnaha sabab wuxuu noqonaya inuu dib dhac ku imaado, ama maradkii uu kusii ziyaado, ama mashaqo uu kala kulmo oo macnaha waxa weeyaan muctaad aan ahayn. Waxyaalaha noocaasa ayaa maradka macnaha la ictibaarinahaya. Haddii laakiin uu yahay wax iska yar oon waxba ahayn oo ruuxa dhib u geysanayn, madax xanuun yaroo ku qabtay iyo wax la mid ah, soomkii in looga taga kaa maahan. Oo takaaliifta sharciga iyo waxyaalaha awaamirta sharcigu amray waa nooc mashaqa waa leedahay, waa takaaliif weeye. Takliif waxaa la yidhaahdaa shay macnaha waxa weeyaan culays ama wax un ku jiraan, macnaha waxa weyaan isku day baad samaynaysaa, culays waa kaasoo gaaraya, soomka waad gaajoonaysaa, kaa maahan kan laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa haddii ruuxu mashaqo zaa'id ah oo takaaliifta sharciga macnaha midii ka baxsanayd uu noqdo waxa macnaha haya, ama culayskiisa uu zaa'id noqdo, ama xanuunkiisa uu dibdhac ku imaanhayo, noocaas weeye nooca loogu cudurdaarahayo inuu afuro qofka mariidka ah. Macnaha musaafirka isagana sidoo kale xaaladihiisaa la kala qaadahayaa, oo culummadu mathalan waa loo ogol yahay asal ahaan inuu afuro, laakiin ruuxa soomka musaafirka markuu yahay saddex xaaladood bay culummadu u kala qaadeen. Xaaladda koowaad waxaa weeyaan soomku inuu dhib hayaba oo mashaqo iyo dhib uu kala kulmahayo macnaha, ama uu ka celinhayo khayrkii uu qaban lahaa iyo ficilkii wanaagga ahay uu samayn lahaa iyo dadaal cibaado uu samayn lahaa, ama macnaha waxa weeyaan shay khayr uu qaban lahaa inuu macnaha waxa weeyaan caayiq ku yahay oo ka hor imaanhayo, ama macnaha waxa weeyaan uu ka reebahayo. Kaas oo kale waxa u fiican inuu afuro. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laysa min albiri alsawmu fi safar. Biriga iyo wanaagga ka mid maahan soomka safarka. Asal ahaan marka inuu afuro oo iska afurnaada macnaha waxa weeyaan la rabaa. Qeybta labaad, dhibi uu mahayo soomkii, waa macnaha waxa weeyaan wuu kari karaa, mashaqadiisa iyo macnaha waxa weyaan dhibkiisa dhib uu taxamuli karo oo macnaha waxa weyaan adkayn weeye, khayr iyo wanaag uu qaban lahaana ka reebi uu mahayo. Waxaa u habboon kaas oo kale oo jamhuurtu ay qabaan inuu soomaa u fiican isagoo musaafir ah, laakiin soomkii wax dhiba kuma hayo, oo gaar ahaan hadda waqtigan la joogo oo safarkii uu noqday macnaha waxa weeyaan wasaa'il in loo isticmaalo xadiisa oo cusub, oo diyaarad ruuxuu raaco, baabuur raaco, meeshuu u socday waqti yar ku gaaro, isagoon wax dhiba baan arag, wixii camal uu qabsan lahaa oo khayra uu qabsan karo. Kaasoo kale culummada jamhuurtu waxay qabaan inuu soomo ayaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Sidoo kalena way sugnaatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu soomka isagoo musaafira uu soomay, oo saxaabadiisa qaar ka mid a ay soomeen. Saxaabadu waxay leeyihiin macnaha qaarna waa soomi jireen, qaarna waa iska afuri jireen, midna midka kale ma ceebeyn jirin oo kuma ceebeyn jirin inuu ama afuran yahay ama uu sooman yahay. Soomku marka hadduuna mashaqo lahayn oo mashaqo macnaha waxa weeyaan ruuxi uuna kala kulmayn, oo soomkiisa iska intuu soomo wax dhiba uuna kala kulmayn, waxa weeyaan taas oo kale inuu soomo ayaa u fiican bay leeyihiin jamhuurta. Oo marka koowaade dimadiisiibuu beri yeelahayaa, ruuxa waajib baa saarnaa, waajibkiibuu iska macnaha waxa weyaan ridahayaa. Marka labaad, soomka macnaha waxa weeyaan uu dadka la soomahayo iyo waqtigii macnaha faadilka ah oo soomkiisa u dhacayo, ayadana waa arrin macnaha waxa anfacay wanaagsan wey. Sidaa darteed waxaa fiican bay leeyihiin inuu soomo oo uu soomkii uuna ka tegin haddayna mashaqo weyn sii jirin. Maahan macnaheedu inaysa bannaanayn inuu afuro, wuu afuri karaa, laakiin jamhuurta waxay leeyihiin sida u fiican waxa weyaan inuu soomo macnaha. Masaladana khilaaf kale waa ku jiraa. Arrinta saddexaad waxa weyaan soomkii wuxuu dhibahaya ruuxu uu dhibahayaa mashaqo zaa'id ah oo mashaqo daran oo uunan ixtimaali karin oo aada u badan ayuu kala kulmahayaa. Kaasoo kale inuu soomo waa xaaraam. Waxaa laga yaabaa soomka noocaasi inuu gaarsiinayo mathalan ruuxii inuu uu gaaro, maxaan ku idhahdaa, xaalo iqmaa oo kale uu ku dhaco, ama meehe halaagba macnaha waxa inuu ku dhowaado. Noocaasoo kale hadduu mar gaarahayo, mashaqadu ay gaarayso, looma ogola inuu soomo, waa inuu ruksada qaato. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay rukhastiisa iyo waxyaalaha uu fudeeyey in lala imaado, siduu u jecel yahay casaa'imta iyo waxyaalaha uu adkeeyeyba in macnaha lala imaado. Rukhastiisana in la qaataa fiican, ruuxu uunan mashaqaysi saarin Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka kor qaaday. Waxaa tusinaya arrintaas xadiidka Jaabir radia allahu canhu, caama alfatxi nabigu caleyhi salaatu wasalaam waqtigii uu maka furanahayay ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam soomay, saxaabadiisana waa soomanaayeen. Ramadaan bay kusoo aaday. Markuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu meel marahayo kuraacul khamiim la yidhaahdo, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay saxaabadii qaar ka mid inay soomkii ku dhibtoodeen oo mashaqo iyo dhibaato ay kala kulmeen. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u yeertay oo yidhi: "Ii keena macnaha weel biyo ah." Weelkiibaa loo keenay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu kor buu u qaaday caleyhi salaatu wasalaam weelkii ilaa dadkii oo dhan ay soo fiiriyeen ay arkeen.
Wuu cabay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, hortoodii ayuu ku cabay. Markaasaa waxaa lagu yidhi markaa kadib, nabigu marka muxuu u samaynhayaa? Isagii baaba sameeyey oo afuray, in lagu daydo oo dadkii kale ay ku daydaan oo soomkii aynan isku dhibin ayuu nabigu u sameeyey caleyhi salaatu wasalaam, oo soomka la furo maadaama safarna layahay, soomkiina lagu dhibtooday. Waxaa kadib baa nabiga waxaa lagu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: ina bacda annaasi qad saam, dadka qeybo ka mid aha soomay oo weli aan soomkii furin oo iska sooman. Markaasuu nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa. Xadiidka macnaha waxaa weeyaan Muslim baa soo saaray, xadiid la midana Bukhaari asna sidoo kale min xadiid Ibni Cabaas. Nebigu wuxuu leeyahay waa kuwa caasiyiina weeyaan oo ruqsadii daba maray, wixii aan macnaha waxa weyaan u dooray mayna yeelin. Sidaa darteed soomka haddii ruux sidaa u dhibahayo oo soomku macnaha mashaqada kala kulmahayo, waxaa fiican inuu soomkii iska furo. Inuu waxaa fiican mehe, ma banaana inuu naftiisii uu khatar geliyo, macnaha waxa weeyaan khatar uu naftiisii u geliyo soom Ilaahay subxaana wa tacaala ruqso u siiyey inuu furo, inuu macnaha kusii adkaysto maaha. Xadiidka horena uu soo gelay: laysa min albiri alsawmu fi safar, biriga iyo wanaagga ka mid ma ahan in safarka la soomo. Xadiidkaana waxaa lagu xambaarahayaa mashaqada noocan oo kale bay culimmadu leeyihiin. Maxaa yeele sababtuu kusoo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegay baaba sidaa ahaydba, oo nebigu wuxuu sheegay caleyhi salaat, wuxuu arkay nin intuu dhacay dadkii isugu imaadeen oo la haraynhayo, macnaha waxa weeyaan dalaalnimo iyo wax loo samaynhayo. Maxaa ku dhacay buu ninkan? Waxaa leeyihi ninkan soomkiibaa sidaa u galay, wuu dhacay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar, birigii wanaaggaba ka mid maaha in soomka. Marka mashaqaa jirta meeshii, mashaqadaas noocaas ayaa la diidan yahay ruuxu inuu qaato. Waxaadna ogtihiin diinta Islaamka waa diin yusri iyo samaxa ku dhisan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wax mashaqo iyo dhibaato zaa'ida ku qabanaya macnaha laguma kallifin. Waxyaalaha uu qaban kara ama camalka uu qaban kara ama camal fudud ama camal macnaha waxa weeyaan suuragal ay tahay inuu ruuxu qabto asagoo mashaqo zaa'id ayna jirin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inta badan addoommada saaray. Waxaa loo baahan yahay marka yusriga diinta inaan ruuxu ka bixin oo tashadudka iyo waxyaalaha macnaha waxa weyaan ruuxu isku dhibahayo isagoo ruqso heli kara waa looma sii baahna macnaha. Ayib, masalada kale waxa weeyaan ruuxa musaafirka ah goormaha safarkiisa macnaha safarka loo ogol yahay inuu soomkiisa ku furo waa noocee? Ma meel xadidan oo macnaha waxa weyaan masaafo xadidan bay ku xiran tahay, mise safar wixii ah oo dhan baa macnaha soo gelahaya? Waa masalo macnaha culimmadu ay aqwaal ay ka leeyihiin, labada qowl ay ka leeyihiin, oo qowlka hore jamhuurtu ay qabaan waxay leeyihiin waa inay masaafo gaarto, masaafo 80 iyo dhowr kilomitir ah haddii ay tahay meesha qofka safarka u gelahayo ayaa loo ogolyahay inuu afuro. Haddii laakiin masaafadii inta ay ka yaraato, soomkii ma noqonayo ruuxii musaafir. Sidaa darteed soomkii waxaa weeyaan inuu soomo. Laakiin markii la fiiriyo nusuusta itlaaqeeda, soom unbay ka cabirtay, waana madhabka culamo badan ay qabaan. Haddii marka waxaa weeyaan soom wixii safar lagu magacaabi karo oo magaca safar uu ku dhici karo, ruuxii soomkii inuu afuro ruqso ayuu u haystaa oo bannaan tahay. Maxaa yeelay safarun bay nusuustu tilmaantay, safarkiina wuu xaqiiqoobaya, wuu ku dhacaya. Wax walbo marka safar la dhihi karo, safar macnaha waxa weeyaan lagu itlaaqi karo oo ruuxu markuu baxo safar noqon kara ayaa macnaha loo ogolyahay ruuxu inuu ruqsadaas ku qaato. Ayib, masale kale, dadka marka loo ogolyahay inay afuraan waxaa ka mid ahaa nidhi qofkii kabi weynaa oo da-diisu macnaha waxa weyaan ay da-diisu weynaatay oo soomkii xamili waayey. Waana midda aayadda Qur-aanka tilmaantay, sida Cabdullahi bin Cabaas ay ku fasirayaan: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dadka macnaha karahaya soomkii oo mashaqo ku karahaya oo markii ay damcaan inay soomaan aada ugu dhibtoonahaya, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray waa dadka macnaha kabiiru siniga ama macnaha kibaru siniga uu ku dhacayo, da-dooda ay aada u weynaatay, ninkii duqa ahaa iyo macnaha waxa weeyaan maamadii duqda noqotay iyo dadkii noocaasa oo gaboobay ayaa laga hadlahayaa. Dadka noocaasa marka waxaa laga bixinhayaa fidye wax la yidhaahdo. Fidyadaas waxaa loo macnaha waxa weyaan ay noqon kartaa inuu qofku maalintiiba uu qofka mud ka quudiyo, hadduu wax iidaam iyo wax ugu dari karo ugu daro, ama meehee sida saxaabadii dad salafka ka sugan inuu maalin walba ruuxa uu afuriyo oo cunto ku filan uu ka dhargo uu siiyo, in macnaha waxa weeyaan sidaa ay uga baxdana iyadana wuu yeeli karaa. Fidyadaa marka inuu bixiyo ayaa iyadana loo ogolyahay ruuxii, oo sida uu macnaha waxa weeyaan soomkii ajarkiisi iyo fadligiisi uu ku helo, maadaama uuna kari karin inuu soomo.
Xaydada iyo nufasada iyagana sidoo kale waa naga sheegnayo, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay markii ay macnaha waxa weyaan dhiigga uu ku dhaco ama dhiigga ay ku jiraan waqtigaas caadada inaysa soomayn. Alaysat ilmar'atu idaa xaadat lam tasum walam tusalli. Xadiidka kaleo Caaishana wuxuu tilmaamay inay soo qadaynayso oo macnaha waxa weeyaan soomkii ay soo gudayso, laakiin salaaddii aan lagu lahayn. Waxaa intaa soo raaca iyadana lagu darhayaa almurdic waalxaamil. Haweeneydu haddii ay tahay mid nuujinaysa oo ilmihii nuujinaysa, ama ay tahay mid macnaha xaamilo ah oo ilmihii uurka ku sida, ayagana waxaa loo ogol yahay inay afuraan, inay afuraan baa loo ogolyahay. Laakiin maxaa laga rabaayoo kale hadday afuraan? Culimmadu waxay leeyihiin aqwaal badan baa masalada ku jirta, laakiin haddii ay afuraan waxaa lagu tirinhayaa dadkii macnaha waxa weeyaan maradku uu diiday inay soomaan. Sidaa darteed qadihii baa lagu leeyahay, qadihii ayaa lagu leeyahay. Qaar ka mida way kala qaadahayaano inay nafteeda u cabsato iyo inay ilmaheeda u cabsatay u kala qaadahayaan. Oo waxay leeyihiin haddii ay nafteeda u cabsanayso oo iyadoo murdica ay macnaha waxaweyaan soomkii ay nafteeda uga cabsato ama xaamiladii, qadihii basaa lagu leeyahay. Haddii laakiin uu yahay maslaxa ilmaheeda ay fiirisay, qadaha waxaa raacayay leeyihiin itcaam iyo inay macnaha wax quudiso. Masaladana ayadana waa masale macnaha waxa weeyaan culummadu aqwaal kalena ay ka leeyihiin, laakiin waxaa lagu tirinhayaa inay macnaha waxa weeyaan dadka acdaarta ay ka mid tahay. Wixii markaa sooma ay ka tagtana qadihii ayaa asala inay soo qadayso. Itcaamkana culummadaas ayaa qabta haddii macnaha waxa weeyaan xaaladoodu ama safar waxa keenay afurkooda uu yahay inay macnaha waxa weyaan ilmahoodii wax la mid ay u cabsadeen, inay ku daraan itcaamkaas oo ninka uu bixiyo ilmaha lahaa. Masaladan ayadana waa dadka waxay ka mid yihiin acdaarta dadka iskale. Cumuuman soomku marka yuu ku waajibhaya ama ku laasimhayaa? Wuxuu ku laasimahayaa ruuxii muslimka ahaa ee caaqilka ahaa ee baaliqa ahaa, muqiimka ahaa, saxiixa ahaa, acraadan kale oo maxaanku yidhahdaa dhiiggii wixii la mid oo dumarka ku dhacayena khaali ka ah. Qofkaas ayuu soomkii ku laasimhayaa. Waa inuu muslim yahay. Haddii gaalkii soomkii kuma laasimin, inkastoo culummadu macnaha ay qabaan in macnaha waxa weeyaan furuuc shareeca iyagaba lagula khitaabay oo jamhuur ay qabto, haddana waxay leeyihiin cuquubada iyo waxaasaa laga hadlaya. Hadda soomkii haddii maadaamuuna ka asaxayn soomkii macnaha waxa weeyaan kuma laasimin bay leeyihiin. Ama haddii ay soomi lahaayeen, haday damcaan ay soomaan, shardi baa ka horreeya oo iimaankii ah. Marka ruuxu waa inuu yahay muslim. Ruuxa soomihayo soomka macnaha la imaanhayo muslimnimadaa ka horeysa inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay, oo hadduuna caaqil ahayn oo majnuun uu yahay soomkii macnaha waxa weeyaan kuma laasimayo. Rufica alqalamu can halaath. Waxaa ka mid ah shuruuda iyadana inuu yahay ruux baaliq ah. Hadduu saqiir yahay soomkii kuma laasimin. In la amro tarbiya ahaan macnaha waxa weeyaan ilmihii ula imaadaanoo ay bartaan waa goonideeda, laakiin soom farad ahoo macnaha lagu leeyahay ma ahan oo waajib ku ah. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu muqiim yahay oo uu nagi yahay oo gurigiisi uu joogo. Hadduu musaafir yahay waa anaga hadda sheegaynayo, soomkii kuma laasimin. Hadduu macnaha waxa weeyaan soomkii una dhibayn uu soomo asaga weeye, laakiin in luzuum iyo wujuub ay tahay maya, oo kuma laasimahayo, cudurdaar buu haystaa. Waxaa ka mid ah inuu yahay ruuxii saxiix, ruux fayow, oo hadduu jirayna mariid yahay waataan hadda sheegaynayo, soomkii kuma laasimin. Gabadhii inay macnaha daahira ay ka tahay dhiiggii caadada, dhiiggii dhalmada, labadaba inay daahir ka tahay. Shuruuddaa markii la helo ayuu soomkii ruuxii ku laasimahayaa oo la rabaa inuu soomo. Waxaa muhiim ah iyadana masalo kale oo baraarujin mudan. Soomka laba rugni baa muhiim ah oo ruuxa la rabaa inuu si gooniya uga dadaalo. Rugniga koowaad waxaa weeyaan niyada, inuu ruuxu niyadii la imaado. Maxaa yeelay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay: innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa lagu aqbalaa oy ku asaxdo waa niyo. Camal niyo la'aana Ilaahi subxaana wa tacaala ka aqbali mahayo. Niyada marka waxaa weeyaan casmigii iyo guntintii qalbiga inaad ku gunidid oo soomkii aad macnaha waxaan qalbiga aad ku xirtid waa shay. Shayga labaadoo soo galahaya niyadana waxa weeyaan ikhlaas iyo inaad Ilaahay darti subxaana wa tacaala soomkii iyo cibaadadu ay kaa tahay. Maxaa yeelay cibaado walba waxaa lagama maarmaana laba shay. Shayga koowaad waxa weeyaan inuu ruuxu ikhlaas iyo Ilaahay darti u sameynhayo. Kan labaadna waxa weeyaan inuu mutaabaco iyo hadyiga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam camalkiisa uu waafajinhayo oo waafajiyo. Haddii labadaas sharti camalka laga waayo, camal walbood qabanaysa labadaas sharti haddii ay waayaan, cibaadadii ma noqonaysa cibaado saxa. Oo waxa weeyaan hadduu tawxiid ikhlaaskii waayana, Shirki iyo wax baas baa soo gelahaya. Hadduu mutaabacadii nebiga waayo calayhi salaatu wasalaam iyo in sunnadii nebiga ay waafaqsan tahayna, waxaa soo gelahaya ibtidaacii iyo bidcadii baa soo gelaysa. Labadubana camalka waa fasaadinhayaan. Waxaa loo baahan yahay marka camalka marka koowaad niyadii in ruuxu la imaado, oo loo jeedo marka koowaad qalbiga inuu horta soomkii uu niyeysto oo qalbiga uu ku gunto, iyo ikhlaas inuu macnaha u sameynhayo camalkii. Arrintaa niyada waxaa loo baahan yahay ruux hamiinkii inuu ku seexdo, ama calal aqal hamiinkii qeyb ka mid ah niyadiisaas la helo. Niyaduna ma aha shay adag oo ruuxu macnaha waxaa weeyaan uu u baahan yahay inuu isku kallifo oo dhibaato iyo macnaha juhdi u baahane. Waxaa la rabaa inuu niyeysto inuu berri soomahayo oo soomkii faradkaha berri lagu leeyahay uu soomahayo. Ma ku filan tahay bilowga soomkaba hadduu niyeysto inuu bishaan oo dhan soomo, mise hamiin kasta inuu cusboonaysiiyaa loo baahan yahay? Culummadu labada qowlba waa leeyihiin, labada qowlba waa leeyihiin. Oo Alimaam Maalik waxay qabaan, macnaha aimada qaarkood waxay qabaan in macnaha waxa weyaan ay ku filan tahay inuu niyeysto hal mar, oo haddiiba aad ku talagashay bishaan inaad soomtid, soomkaagana sidaad ku niyeysatay habeenkii u horreeyayba sidaad niyadaadu ay ahayd, waxa weeyaan inta dambena waa sidaas unbay ku soconaysaa, haddaan wax kale soo gelin oo safar iyo wax la mid ah. Qaarna waxay leeyihin culamadu mar walba inuu tajdiidiyo. Almuhim, soomkii inuu mar walba habeen walba niyo ay kaa tahay inaad soomtid waa arrin macnaha waxa weeyaan loo baahan yahay, oo macnaha niyadaas qalbigaaga mar walba uu ku jiro. Ruuxu marka hadduuba garanayo inuu bisha Ramadaan ku jiro oo uu soo kacay oo saxuur usoo kacay, mathalan suxuurtii usoo toosay, suxuurtii uu cunay, waqtigaan waxa soo kicinayo usoo kacahayo berri inuu soomo un wey, niyadii marka intaa way ku xasilaysaa. Ikhlaaskiina markaa ku dadaalo. Niyadu marka waa midaas oo xadiidtaa tilmaantay. Xadiidka Asma iyo keyrkood waxay tilmaamahayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: soom ma jiro qofkii aan hameenkii niyadii aan jamcin oo niyadii aan macnaha la imaan. Soomka marka in niyo uu helo waa shay asaasi ah, sida cibaadooyinka kaleba loogu baahan yahay. Arrinta labaadna waxa weeyaan alimsaaku can ilmufatiraat, waxyaalaha wax afuriyo oo dhan inuu ruuxu ka haysto, ka afhaysto. Taana waan kasoo shekeynay waxyaalaha wax afurinhaya oo nusuustu ay si cad macnaha waxa weyaan u qeexday. Waa anagii soo sheegnay cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo wixii la mid a, waa anagii soo tilmaanay inuu ruuxu marka ka afhaysto. Intaa in ka dheer, siduu xaqiiqadii soomka iyo macnaha waxa weyaan fadaaishiisa u helana, jawaarixdiisa oo dhan inuu macnaha waxa weyaan wixii xumaan oo dhan uu ka reebo, waan kasoo hadalnay. Inta haddaan kaga gudbo masaladaas oo rukniga soomka ah, waxaan rabaa insha Allah dhowr qodob inaan tilmaamo oo aadaabta soomka ka mid ah iyo waxyaalaha ruuxa muslimka loo baahan yahay si gaar ahaaneed inuu isaga xilsaaro oo ku dadaalo. Waxaa ka mid ah aadaabtaas tanaawul suxuur, suxuurta inuu ruuxu cuno oo suxuurta usoo tooso. Maxaa yeelay nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam, suxuurta cuna, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barako. Xataa nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, hadduu ruuxu wax kale uu waayo, walow jurca min maaba ha cabee, inuu wax uun tanaawulo, wax uun macnaha waxa weyaan ku suxuurto. Waxaa la raadinahayana maahan inaad gaajo tiranaysid ama berri macnaha waxa weyaan si aadan u gaajoon aad cuntada u cunaysid keliya ma ahee, waxaad raadinaysaa barako, oo suxuurta baraka ayaa ku sugan. Wuxuu nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam soomkeenni iyo soomkii dadkii hore waxaa u dhexeeya waxaa macnaha farqiga aklatu saxar, in suxuurta ruuxuu cuno oo macnaha uu suxuurto waa wax khasaa'ista diinteenna qaybo ka mida weeyaan. Inuu marka ruuxu suxuurtii ku dadaalo, hadda xataa hadduuna gaajaysnayn, maahan inuu macnaha waxaweyaan gaajo u cunhayo keliyahe, inuu soo tooso waqtigaa fadliga badan intuu soo tooso suxuurtii u cuno. Waxaa ka mid ah aadaabteeda inaad suxuurtii la dibdhigo oo waqtiga fajirka loo dhoweeyo. Maxaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. Dadku khayr iyo wanaag ka zuuli mahayaan inta ay fitrigana dedejinhayaan, suxuurtana ay dibdhigahayaan. Oo dedejinta afurka waxaa laga wadaa ruuxu markii qoraxda uu hubsado inay dhacdo inuu hor ka afuro oo unan daahin oo xaadiisa iyo wax lamida uunan macnaha waxa ku mashquulin iyo ma qarsoomin, inuu hor ka afuro. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im, oo kamaa qaala sala allahu caleyhi wasalam. Haddii mar qoraxdu ay dhacdo, khalaas, soomkii waa waqtigiis waa kuu dhammaaday, uma baahna wax kale. Sidoo kale suxuurta dibdhigeeda oo ah in salaada lagu dhoweeyo, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam waqtiga intuu suxuurta ayaa salaada waqti yar kadibba la geli jiray. Saxaabigii markii la weydiiyey imisaa udhexaysay, wuxuu yidhi inta 50 aaya laga akhriyo, waqti yar baa udhexeeya macnaha oo aan badnayn, oo 15 daqiiqa ama ka yar baa laga yaabaa kadib salaada in la galo.
Arrintaa marka aadaabtay ka mid tahay la ilaalinahayo oo wanaagsan in la ilaaliyo. Aadaabta soomka waxaa ka mid ah ruuxu markuu afurahayo, sidii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu irshaadiyey oo dadka uu macnaha baray saxaabadiisa in lagu dadaalo, asaguna uu ahaa oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam rutab buu ku afuri jiray. Timir macnaha waxa weyaan rutabta qeybteeda macnaha qoyan ayuu ku afuri jiray. Hadduu waayana iyadoo timir ah oo adag buu cuni jiray, hadduu waayana biyuhu ku afuri jiray. In aadaabtaa lagu dadaalo marka afurka markaad afuraysa aadan biyaha iyo qaxwaha iyo cunto aadan ku bilaabine, aad macnaha ku bilowdid sidii Nebigu u bilaabi jiray caleyhi salaatu wasalaam, rutab haddii aad heli kartid ama timir aad heli kartid inaad ku bilowdid. Aadaabta ayay ka mid tahay. Waxyaalaha wanaagsan oo ruuxu uu ku dadaalhaya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah inuu badiyo khayrka iyo wanaagga iyo daacaadka Alle subxana wa tacala anwaacdeeda kala duwan. Maxaa yeele waqtigaas yar uu ku jiro waqti aada u fadli badan oo aada u qiimo badan, waa waqti si sariica kugu dhaafayo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo kooban weeye oo aada u kooban oo macnaha waqti yar kugu dhaafahaya. Maalmahaas waa inaad marka wax weyn aad ka qabsatid oo faa'iida aad ku dadaashid inaad Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa wax weyn geysatid. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha acmaasha ah oo Nebigu ku dadaali jiray caleyhi salaatu wasalaam qiraa'atu lqur'aan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriil baa Qur-aanka la akhrin jiray oo imaan jiray, wuxuu la akhrin jiray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeen walba oo Ramadaan ka mid ah ayuu Qur-aanka la dersi jiray oo la subcin jiray, ay wada akhrin jireen, wuu ku dadaali jiray. Waxaa ka mid ah Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu dadaali jiray maa laa yajtahidu fii hayriha, maalmaha kale iyo shuhuurta kale si uuna u dadaalin buu Nabigu u dadaali jiray caleyhi salaatu wasalaam. Khayrka Nabigu caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuu uga degdeg badnaa dabaysha la diray oo dheeraynaysa, sidaasi ka daran buu ugu dadaali jiray caleyhi salaatu wasalaam, oo bisha Ramadaan xirsi iyo dadaal dheeraaduu gelin jiray Nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha sadaqada. Wa kaana sala allahu caleyhi wasalam ajwad annaas wa ajwad maa yakuun fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu wuxuu caleyhi salaatu wasalaam dadka kan ugu deeqsisan, deeqsinimadiisaasna waxay aada usii darnayd waqtiga Ramadaanka oo Jibriil Qur-aanka uu la darsahayo oo la akhrinahayo. Gaar ahaan Qur-aanku iyo bishan waxaa ka dhexaysa calaaqo weyn, oo haddii waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan waa bishii marka Qur-aanka weeye, bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka oo la rabay ruuxu inuu Qur-aanka akhriyo oo uu ku dadaalo oo intaasoo khadmo uu isku dayo inuu akhriyo maca tadabbur, iska diday oo iska akhri maahana, laakiin inuu ka faa'iidaysto Qur-aanka wuxuu ka hadlay uu ku tadabburo, haddana uu aada u akhriyo. Salafkana waxaa ka sugan bisha Ramadaan markii la gaaro inay si gooniya Qur-aanka u saari jireen xoogga, oo waxaa waxyaalaha aadka u fiican waxaa ka mid ah ruuxu inuu tafsiirka Qur-aanka uu xoogga saaro, fahamka Qur-aanka inuu fahmo, inuu si fiican u dhegeysto. Taraawiixdii baa lagu akrinhayaa, tahajudkii baa lagu akrinhayaa, isagii baa akhrisanhaya, inuu la socdo Qur-aankii dhegeysto oo akhriyo oo fahmo inuu isku dayo, oo hadduu awoodi karo tafsiirkii macnaha waxa weeyaan hadduu mutaalacayn karana kutubta tafsiirka iyo uu mutaalacaysto oo la socdo, haddii kale uu dhegeysto, inuu macnaha Qur-aanka ihtimaam siiyo. Salafku sidaasay ahaayeeno bisha Ramadaan markii la gaaro xataa duruusta kale yaran jireen, oo waxay duruustooda u badin jireen inay macnaha waxa weeyaan iyo waxay akhrisanhayaan Qur-aanka inuu noqdo. Kadibna waxay lahaayeen salafku caadaad fara badan oo kala duwana la sheegayo dadaalkoodaho Qur-aanka inay khatmin jireen, 3 beri ay ku khadmin jireen, toddobaad ay ku khadmin jireen, ka badan ka yar ay ku khadmin jireen. Macnaha waxa weyaan nin iyo dadaalkii inay khatim badan samayn jireen, oo ninkaa 3 beri walba Qur-aanka khatimaya bisha Ramadaan laa shaka inuu macnaha waxa weyaan aada u faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la rabo ruuxa muslimka inuu ku dadaalo aadaabta ah inuu ducada badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u baahannahay, addoomaan nahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad baahan baa nahay, Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala. Inuu ruuxu marka ducadii badiyo oo tadarucii badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu had iyo jeer gacmaha u hoorsado. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka saa'imka inuu leeyahay duco mustajaabo ah oo laga aqbalhayo waqti walba oo Ramadaanka maalintiisaas ka mid a inuu macnaha ducadaas leeyahay. Soo nasiib darro maaha marka inaad ducadaas aad ka gaari weydo, ducaysan weydidba. Wuxuu nabigu sheegay dadka qofka ugu cajisan, ugu cajsi badan waa qofka ducada ka cajisan. Marka waa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aada u ducaysatid, gacmaha hoos dhigatid, waxa macnaha waxa weeyaan aada weydiisatid khayr adduunya mid aakharo, oo wixii culays oo ku saaran aad Ilaahay weydiisatid inuu kaa qaado, oo bisha Ramadaan si gooni aad uga faa'iidaysatid ducada iyo allabariga ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah oo kale toobadkeenka iyo ruuxu inuu toobad keeno, Ilaahi subxaana wa tacaala u laabto. Toobaddu mar walba ayay waajib tahay, ruuxu inuu dunuubta ka laabto iyo macaasida oo uu Ilaahi subxaana wa tacaala u noqdo. Bishaana si gooni ahnayd waa waqtiga macnaha waxaa weeyaan Sidaan soo sheegnay xadiista, naartii la xirahayo oo jannadii la furahayo oo Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa wax ka aqbalhaye, inaad Ilaahay u laabatid subxaana wa tacala, dunuubtii aad ka baxdid, macaasidii aad ka baxdid, oo madaalimtii aad ka laabatid, oo dulmigii iyo dadkii xadgudubkii waxa aad samaysay aad ka xalaal dalabtid, Ilaahay aad u laabatid subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, oo maalmahaas yar oo kooban oo sida deg dega kugu dhaafahaya in ruux walba uu ka fara qabsado. Ma garanaysid inaad gaari doontid mid kale, ma garanaysid inaad dhammaysan doontid. Waxaa loo baahan yahay inaad isku daydid sida ugu fiican oo ugu wanaagsan inaad maalmaha uga faa'iidaysatid. Waxyaalaha lagu dadaalahay waxaa ka mid a salaadii oo taraawiixdii la tukado, tahajudkii la tukado, cibaadadii la sameeyo. Nasiib darro weeye dadkii muslimiinta ahaa inay daacaadkii noocaas ahaa oo khayrka badnaa oo fadliga badnaa oo socda ay ka faqadaan oo meelaha iska fadhiyaan oo fadhi ku-diriiryada ay fadhiyaan oo telefishinada ay daawanahayaan, oo maalmahaas yarkaa intii shawaaqisha iyo adduunka iyo waxyaalaha lagu mashquulsan yahay layska yareeyo, daacaadka Ilaahi subxaana wa tacaala hala badiyo. Oo ragga dhalinyarada, dadka dhalinyarada gaar ahaan, macnaha banaanada iska taagan oo laga yaabo sida u sheekeynaya in taraawiixdii tahajudka lagu dullameeyo, intay Ilaahay ka cabsadaan waqtigoodaas ka faa'iidaysteen qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii faa'iidadaas Ilaahay waafajiyo, oo bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ugu daro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.